Markaa la tuujiyey dhabtoodii baa soo baxday. Kuwan meesha joogay, madartay, ku nool, madartay, magaalada Xariirad, awal 8-daa bilood maqabri bay ku jireen. Waxa dhacaya iyagu waxay lahaayeen, madartay, Ciisaan boodbooda Etoobiya ka yimaadeen, naga raalli ahaadaan. Marka waxaan leenahay maantana waxaa lagu sameeyey fartaa lagu eegayaa, berrina wax ka weyn baa lagu samaynayaa. Marka lama ogaanayo iyo faji baa lasoo laaqay, wax ka weyn weeyaan. Dowladda Somaliland waxaa la arki lahaa iyada oo wax qabatay oo maadaragtay war soo saartay oo propagandada ka hortegaysa oo dadka ogeysiinaysa dhibaatadaa dhacday inay gardarro tahay, dad fitnadooda inay yihiin, waxaana in la qabtay bay dowladdu war bay kasoo jeedin lahayd. Waxba lagama soo jeedin. Marka waxa weeye meeshan wax fool xuma ka soo socda. Reerka dugsanayana dee Ciise hadduu buuq waday uu buuqaysa iyaga ka daayo, iyaga unbaa addoonnimadii ay horey u laasimeen loo jidiidinayaa. Awal ciyaar bay ahaydee, maanta heshiis baa awal lagu wala noolaa, maantase xumaan baa dhex taallo oo nabur jidiidaa yaalla meesha, oo dad baa dhintay, dad baa madaxa laga laayay. Marka sidii hore yay moodin. Haddaad awal dadkan qaraaba ahaydeen ood addoonnimadooda laasimteen, maanta sidii hore maaha, waa la isbedelay, wax war jidiidaa yimiday. Dowladna taageera ka haystaan leh reerkani dowladnimona lama dhisan karaani, hala dhaafiyo meesha ka yimaadeen oo xadiidka hala dhaafiyo. Luqadoodu waa caynkaa bay ku hadlaan, meel kastay hadlayaan. Marka waxaan leenahay Ciisow, ninka guban jooga ee dan ugu jirto inuu leeleefo Somaliland, gadaal baad ku ogaan, maadaragtay, waxa dhici doona gadaal baad ku ogaan. Ciisena dee maadaragtay dhiga hadalkan iyo marka ay hadal dhacdaba, maadaragtay, ee Ciisaha la kala guraya, kuwa guban joogo ee meesha isu sheeganayana siday Gadabuursigu doonayeen iyo shisheeyuhu Isaaqu yaa iman doonta inaan faraha niga wala qaadno Ciisaha kale ee marka aan warkii runta ahaa nii sheegno oo sidaa dan uma yihin Ciisaha, ininkana dan ima yihine, meesha waxaa ka daaya markaan idhaahno aad liinka lala soo baxaysiin, eed qabiil noqonaysiin, ee reer guban noqonaysiin, annagaa deegaanka jooga noolanaysiin, waa danta shisheeye waxaad ku shaqaynaysiin, ininkaa ushaana nagu dili doonaa. Horaa ka baxay.
Qolxad loo qaado abti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaantiin, aad baan ii salaamayaa inta kor joogta iyo inta hoos joogta. Waxaad ka hadlaysaan baan u maleeyaa shaqaaqadii maanta ka dhacday meel u dhow waxa weeye degmada Xariirad. Horta mid ha niga soxo meesha ay waxa weeye shaqaaqadu ka dhacday in dowlad waxa weeye qacan kurrimisa oo wax mataqaantaa noote ama nooteeto ama aan sharci lahayn lagu aasaasay la rabay. Xariirad maaha meesha. Xariirad aad la socotaan waa degmo weeye. Degmada waxaa hoos yimaada qabaleeyo, tuulooyin baa hoos yimaada. Tuulooyinka tuulooyin ay kamid yihiin mataqaanaa ay reerku ay degaan baa waxaa ka dhacay in lagu sameeyo qaab inqilaabo oo kale oo dowlad lasoo dhisa, lagana dhigo baraha bulshada lasoo geliyo si loo yidhahdo Xariirad baa waxa weeye mataqaanaa ay dowlad kale laga garab dhisay. Marka arrintaas meeshay ka dhacday, falkaas noocaas ahay meesha uu ka dhacay Xariirad maaha, meel u dhowna maaha, waa tuulo waxa weeye ka agdhow mataqaanaa degmada Xariirad. Xariirad waa degmo weeye, waa meel ay majority gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku iyo waxa weeye mataqaanaa hadduu Ilaahay ku idmaayo maamulka oo dhan ay Ciise haystaan weeye. Marka meel awooddaas iyo tamartaas ay ku leeyihiin way degmada dhexdeeda waxa weeye ay sidaa ka samaynayaan, horta maba ahaba. Horta taas waa inaad waxa weeye ka bogsataan ood ka welwel la'aataan. Maaha meeshu Xariirad. Tuulooyin waxaa jira ay Xariirad ka degan yihiin beelaha Gadabuursi oo degmada waxa weeye Xariirad hoos yimaada. Tuulooyinkii bay ka sameeyeen wax u eeg waxa weeye banaanbax laguna magacaabayo inay tahay in dowlad lasoo dhisay. Marka arrinta odhanaysa waa Xariirad, wixii iska fahma in adeer wixii baandheeya fahma, arrintaasi Xariirad kama dhicin, Xariiradna ma aha. Xariiradna meelay waxa weye mataqaanaa tamar buuran iyo awood buuran ay ku leeyihiin reerahaas ma aha. Xaafado yaryar oo waa jiraan reer Duduba oo hadduu Ilaahay ku idmaayo dee abti loo yahay oo xaafad xaafad oo dee weliba aad u tiro yar waa jiraan oo waa la heli karaa oo waa laga soo heli karaa, laakiin dad saa u tamar buuran oo awoodda ku leh oo waxa weye mataqaanaa tabartaa samayn karaay maba taalla meesha oo ma jirtaba. Marka Xariirad baan wax ka samaynay waa la odhan karaa, laakiin laguma dhiiran kara dhexdeeda in waxa weye mataqaanaa laga sameeyo arrimaha noocaas oo kale ah. Waa meel waxa weeye Xariirad system iyo dowlad iyo nidaam ka jiro, sharci leh, ciidan leh, oo cidda waxa weye mataqaanaa systemkaas ay ku hoos tirsan yihiin cid ay soo magacowdo mooyaane cid kale oo meelahaas la magacaabi karay ay meesha jirinba wey. Marka yaanan la hor cararin, ha u yaacina carruur. Hadalkii mataqaanaa dhalinyarnimada haddaan nagu soo celiyo, ha u yaacina baa la odhan jiray, ha u yaacina inaadeer. Waxaani waa propaganda la rabay, waa been la faafinayey, sawir baa la rabay in waxa weye mataqaanaa la faafiyo oo la rabay, laakiin sawirkii arrintii way dhici weyday.
Qorshahani qorshe jira muu aha? Waa jiray, haa, qorshahani uu jiray. Waxaana waxa weye mataqaanaa waa heshiisyadii lagu soo celiyey Wabar. Saad la socotaan, Wabar wuxuu ka mid yahay dadka tirada yar ee waxa weye xaafadaha yar ee dhex degan Xariirad, Ciisaha dhex degan bay waxa weye reerihiisu ay ka mid yihiin. Reeraha laga tirada yar iyo aaga xaafad xaafada inoo dhex degan bay reerihiisu ka tiran yihiin. Heshiisyadii uu soo galay ee Somaliland ku soo galay baa ka mid ahayd in la siiyo waxa weye mataqaanaa gudoomiyaha Xariirad. Marka heshiisyadii maadaama waxa weye mataqaanaa odaygii la soo geliyey ee deegaankii la keenay, war qofkaa dee mudiga geli, qofkaa mudiga geli oo dee teeda kale ilaa yaa aniga waan hadli gaadhay ahey ahey. Marka heshiisyadii Suldaan Wabar uu Somaliland heshiiska kula soo galay in la siiyo gudoomiyaha Xariirad, dowladda Somaliland dabin bay u dhigtay bay ahayd, shirqool bay u dhigtay. Markii uu soo galay ee meeshii la soo geliyey, waxaa lagu yiri awood iyo tamar aanu waxa weeye Wabarow arrintaasaanu kugu siinay ma jirtay, gaari baan kuugu bedelnay. Gudoomiyihii Xariirad gaari baan kuugu bedelnay baa la yidhi, oo Suldaan Wabar gaari baa loogu bedelay ahayd. Tabtaas wixii heshiisyadii uu galay maadaamay ahayd, heshiisyadii uu u sheegay shacabka maadaamay arrintaasi ay ka mid ahayd, eeg wuxuu mataqaanaa Suldaan Wabar iyo dhalinyaro aaggan baraha bulshada nala joogta ay soo abaabuleen, ay kasoo shaqeeyeen tuulo ka mid ah degmada Xariirad in laga abaabulo qorsho ah in la yidhahdo systemkii Xariirad iyo mataqaanaa nidaamkii dhisnaa ee beesha Ciise ay hogaaminayeen baa waxa weye mataqaanaa dowlad kale laga garab sameeyey. Marka waxay ahayd arrintani si kale haddaan igu dhigo system dhammaanteed fashilmay oo ilaa iyo mataqaanaa suldaan, garaad, ugaas, malaaq iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiin ay kasoo shaqeeyeen. Markaasaa wuxuu fahmaa inaad fahantaan oo waxa weyn Ilaahay uu inagu duwo oo waxa weyn mataqaanaa tabta toosan Ilaahay wuxuu niin fahansiiyo baan niin rajeynaya dhalinyaro. Meeshuna Xariirad maahe, waa tuulooyinkii Xariirad hoos imanayay reerku waxa weyn mataqaanaa ay kasoo gelayeen degmada Xariirad, meesha uu maanta falku ka dhacay. War wixii ma isla fahnin nimayow? Si weli maynaa fahmin luqad kale ku hadlaa.
Maasha Allah. Horta wax Fiican baad ummadda u bildhaamisay. Aadan baa imika.
Waad mahadsan tahay. Horta inaad soo garab isbarbar dhigto Cali Sabiix iyo waxa weeyaan Casaamo oo kale, for example, aad soo qaadato ma aha. Meeshan waa Somaliland wey. Somalilandna waxa weeye ciidan iyo system dee aad u badan oo dhammaan waxa weeyaan heer tuulo ilaa iyo heer degmo ilaa iyo heer gobol ka shaqeeya male. Marka qabiiladu tuulo tuulay u degan yihiin, reer reer bay u kala degan yihiin. Systemkii iyo dowladnimadiina hal goob bay kusoo ururtaa oo waa degmada Xariirada rugtooda. Marka maadaama oo meeshan ciidan iyo dee tamar dowladeed oo weli ku filan ayna gaadhin, aanan la barbar dhigi karin meelaha aad sheegtayna, saa laajigeed bay waxa weeyaan qabaleeyadii ay deganaayeen ay uga sameeyeen arrintan. Inaad fahantay baan rajeynaya inaad
Maasha Allah.
Inaadeer qolxadlow meega yar qabananaa ree Xariirade.
Waa geesiyad sax in adeer.
Markaaya meelaha.
Eeg in adeer, haddaad reer Xariirad tahay, waa su-aalahan rabno. Aadan wuxuu noo sheegay in ay iskoolka in adeer yersug yersug in adeer Aadan wuxuu noo sheegay iskoolka ka sarreeya xerada ciidanka ee dhankooga ah in ay saakays ka soo abaabuleen, ay soo hormareen ciidankoo arkay.
Haye. Ani yar Yaabaan
Maya, eeg Safirow.
Qolxadlan iyo qolxadla sugin adeer.
Safir maya.
Qolxadlo.
Hadalkan ku yara toosiyo. Eeg, anigu waxaan ahay afhayeenkii guud ee waxa weeyaan xogahan iyo aagan lala soo wadaagay. Wixii faktiyan anigu kuu sheegay, waxay dhalinyaradu fikirkooda ay cabirayaan maaha. Marka xogteeda ka dambaysay ma jirta inaad ertaydoon baa saxa.
Maasha Allah.
Sida.
Waaba su-aasha qudhan u baahana. Iminka ninkaa wuxuu yidhi Xariirad maaha, ninkaa kalena wuxuu yidhi waa Xariirad, waa dadaan garanayno, waa xamaaliintii magaalada.
Xariira dhexdeeda kuma odhan anigu. Xerada Xariirad ka shisaan kudhi waa inta arooseel iyo Xariirad u dhaxaysa. Xerada militariga xaggay ku taallo, xagga intay iska soo abaabulin bay xaggan usoo kaceen. Marka meeshan ay ku qabsanayeen waa meel Xariirad ka baxsan.
Iskoolka iska soo abaabuleen baa iskoolka Xariirad.
Gabadhan sii Samsam Daahir baa joogta.
Aniga
Samsam sii.
Okay, naadir qaado.
Samsam
Haye inaadeer, anu Xarad baan joogaa habeenka waa Xarad baanan galaa, ma fahantay?
Dadkan halkay ka yimaadeen? Hay.
Markaas sheekadan Xariirad dhexdeeday ka dhacday. Dixda Xariirad iskuulka waan wada dhigan jirnay. Markaan istiribna iskuulkooga annagaa ka soo noqonnay, afraad ilaa sideedaad baa xaggooga lagu
Waa gadabuursida inaad er Xariirad maaha meeshu. Safir, maxaa kaa qaldan? Qof kasti maa iska soo qabanaysaa inaad er?
Bal haye inaadeer waa
Gabadha waa gadabuursida inaad er. Safir, gabadha waa gadabuursi.
Hay, hay.
Anaa jooga baa kuri meeshan. Eeg, aduma waraan aniga kayga ka dambeeyaad rabtaa. Gabadha waa gabadh gadabuursiya.
Eeg Anigu inaadeer, eeg inaadeer, horta anu adeecaddaydan daacad baan usoo furta.
Sawir bayna rabtaa inay meesha lagula gashay.
Anigu waxaan ogahay meeshan inay xidhan tahoo kaleeta macalaa markii iminka Saylac la tegey dad ka qayb galay ma jirin. Runta dadkeenna hanu sheegno, reer Xariiradoo dhan way ka dhacayeen habeenkii dhaweyto, ummadda way ka dhacayeen. Runta markaa isku sheeg, ma been baa in adeer qolxadlo naar naar
Safiirow, Safiirow, may maqlaysaa?
Eeg, runtaa doondoonaysaa tanaan kuu sheegaya mehe.
Waa qolxadlow, qolxadlow.
Sidii garbaciisoo kale meeshan u xidhneed in adeer qolxa in adeer.
Yarsiga, Safiirow, may maqlaysaa? Safiirow, Safiirow, abti, may maqlaysaa?
Haa abti, ma been baa isku sheegnaa? Way xidhneed meeshan.
Waar Maayarka degmada Saylac gabadhiisi xaaskiisii weeyey gabadhaa tuurtayna soo celiya. Bala idin raacday.
War ma hadda inaad maxaa
Dee waa sawirro ku dhooban.
War gabadha waa sawirro, anaa garanaya inaad ranka eeg. May eeg, aynu ismaqallo.
Akar markaasaad ka xidhay adigu.
May de eeg, war safir horta maxaa niga qaldan inaad horta ma rag walwalan baad. War dadka anaa kala garanaya inaad ii daayo wadana garanaya.
Abwaan sig, abwaan sig.
Maxaa waxan?
Abwaan sig.
Ilaahayow.
Abwaan sig, soo celi, soo celi gabadha, gabadha soo celi.
Akar waa qiyaamo kulaha maayirka dhag.
Gabadha anaa garanaya, anaa garanaya gabadha ku socdo. Dad badan baa ina daawanaya midda kale.
Gabadhu waa Ciise dee, niyo maxaa qaldan?
Balyarkaadi Faysalow, balyarkaadi Faysalow.
May xanuunsanayaan horta, waxaan maxaa ka qaldan dadkan? Ma cabtooy baa inaad may wada xanuunsanayaan dadkan.
Wadankii bay joogaan.
Gabadhan Ciise maaha, annagaa garanayna inaad
Gabadhuu qabo horta Ciise maa waa garanay.
Ankar qaado meeg ama gabadha cawo bal siiya, cawo siiya bal gabadha kalena siiya.
Cawo
Markaa degtay.
Maya, abwaankii baa hiidku gaadhayba oo gabadhii maayarka degmada Saylac.
Ankarow ka dhac, ankarow ka dhac, ankarow ka dhac abti.
Waay waay, abwaan garadhi, abwaan garadhi, waay waar bal cawo ay ku soco, waan hadlayaa. Warawa waa ku salaamay la dheer.
Oo inanta aad tuurteen inana cod eeg baan qolalka Ciisaha ku arki jiray oo hadlayse. Waxa weeyaan magaalada Xariirad anu ma garanayo horta dhinaca, ma aqaani reer Geediga, laakiin dee Xariirad anagu reer Geedi baan ku ogeyn, ma garat reerkani.
Xagee taqaanaa markaa gobolka adu inaadar xageed garanaysaa?
Anu dhinacaa waxaan ahay gubintaa kale garbada darayo dhankaasaan ahay.
Waar Ankarow, gabadha soo celiya. Gabadha waa gabadh Ciise oo la yaqaano, naag reer Geediya weyaan, soo celiya.
Ma reer Geedi baa qolkii safiirka laga dejinayaa? Waa qalad eh.
Intay calankii soo wada qaateen bay kuleeyihin waa reer Geedi inaad
Reer Guuleeda waa gabadh Samson Daahir la yidhaahdo, la yaqaanaa, reer Xarado yaqaanaa.
Oo reer Ma reer Guuleed baa?
Yaa alla yaqaan. Waxaan iga qaldan inaad horta maxaa naga qaldan? Boqol baa soo furta caawa.
Kuma dheeraanaya laakiin
Inaad gabadha oo haye gabadha gabadha adeertay baluka dee maya, gabadha waxaan u dejinay waxyaalo dadka wadankii jooga iyo halkan waxyaalo aan laga hadlin baa jiro moogta.
Guuleed Landheeraha.
De wixii inaad ma waxaan dadkan may waalan yihiin
Waxaan maxaa dadka ma xumaan uma tuurin gabadha ee aamusaniyo oo kor uga baxa gabadha.
Dadka inaad maxaa ka sii Yaa alla yaqaana niyo.
Maxay yihiin dadkani? Laa ilaaha illa Axmed rasuul. Ku soco.
Maya abwaan, waxaan noqonay sidii gadabiirsigiiyo waxbaan qarqarsanaynaa oo aniguna baryahan waxaan iska ahay dadka aan jeclayn Aadan iyo Qalxadlo iyo iyo Faysal iyo safiirkow iyo Sugcawey, dadka aanan jeclayn baan ahay in dadka runta loo qarqariyo.
Maya, waxay u rabaan qoladu malaha
Ciisuhu runta ilaa inta ay qarsanayaan ay been isku sheegayaan, the great nation, cabsi cabsi iyo waanu duullaa iyo howlaha noocaasa iyo dadku iska jecel yihiin, laakiin runta laga wada hadlo oo laga doodo oo marka xal la gaadho yaa ka wanaagsan intii aanu been aan isku maaweelin lahayn. In dhalinyarta xalkan laga abaabulo, wax la isku sheego, waxay qaban lahaayeen iyo waxay samayn lahaayeen in la sameeyo. Laakiin haddii la yidhaahdo social mediahan aanu ku jirno iyo sugabwan social mediahan aanu ku jirno baa laynaga duubi, dad macnaha dad kale aanu tixgelinaynaa, macnaha dad kale aanu u nool lahay inagoo qabiila oo reer ah yaa waxaan u nool lahay dad kala oo dad kala maxaa la yidhahdaaye ku tixgelinaynaa danaheenna iyo arrimaheena reereed iyo mideena dhuleed yaanu ku tixgelinaynaa. Marka anigu ma qaba arrintaa iyada ah. Waxaan qabaa ummadda in fikirkooda loo daayo, qof kastaba aragtidiisa u hadlo, qof kastaba maxaa la yidhahdaa u dhawaaqo. Meesha waxbaa isdul saaran. Aniguna waan idinla qabaa fikirka ah in hawshan hawl lasoo abaabulay ay tahay. Waa dad isqarxinayay, waan ogahay, laakiin dadka isqarxinaya qaabkee looga hortegi karaa? Waa in su-aalahaas la isweydiiyo. Marka ummadda ama dhalinyarta ha loo fasaxo mayga hadalka, ha loo fasaxo. Wax calaacala ma jiro. Magaaladu waa magaaladeeni, deegaanku waa deegaankeeni. Inaanu guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghaye iyo meeshan aanu ka dambaabno, xataa xamaalkii aanu u diidnay, I know, waa ogahay, waa garanayaa, laakiin waxaan haddii la yar dhayalsado oo sida ay u socoto, waxay noqonaysaa tusbax furtay. Wax maxaa la yidhahdaaye, waa wax lagugu dayayo mogti.
Garacyo.
Ma
Soo qabo gabadhii, soo celi bal.
Marka Marka dadka hadalka u fura, bal gabadhaa baan hadalka ka boobay, caawee qaado.
Samsam gabadha raalli aan dhaaro gabadha nadartay. Soo celiya bal gabadhii. Samsam Daahir soo qabsana.
Maya inaad waa niga sii degaya halka hala eraya niga idhaahdo, waa niga sii degaya, anigu anaa sii degaya gabadhana soo celiya.
Soco.
Waxaa meesha taalla eeg Ankaro inaad dhalinyarada in runta loo sheego waa si wanaagsan, way fiican tahay, laakiin runtu maxay tahay? Ma been baan hadda sheegaynaa? Ma sheegayna, waa run weeye xaqa oo weliba mataqaanaa farala inaynu sheegno. Meesha ay maanta waxa weeye shaqaaqada ay beesha Gadabursi ka samaysay, ay sheegaysa inay Xariirad dhexdeeda ka samaysay, Xariirad ma aha waa qabaleeyadii hoos imanaya Xariirada iyagu waxa weeye mataqaanaa ay deganayeen ay gaarka u lahaayeen tuulo kamida wey. Meeshuna Xariirad ma ah. Runtu soo taama ma wax kale aynu sheegaynaa runtaa ka duwan ma jirto, wax taa ka duwan in adeer.
Wixii kale ee mataqaanaa ee dee howlaha ee dhexdeennaana, anigu laftigaygu niman inta badan waxaan dee qaabka wax u socdaan kasoo horjeeda baana, laakiin tan caawa taallaay, tan caawa taallaay dee Xariirad maaha meeshu. Xariirad maaha, waa la wada arkaya meesha halkay ahayd. Xariirada hadday waxa weeye mataqaanaa awood iyo tamar ay ku leeyihiin, horey baanu arki lahayn iyagoo wax ka dhex samaynaya oo tallaabo ka dhex qaadaya. Marka arrintan yaanan waxa weye mataqaanaa ilaa sida la rabo loo dhigin. Keliya inta la rabo baa ah Xariirad baanu ka dhex bannaan baxnay, Xariirad baanu dowlad kale ka samaynay. Maaha meesha dowladda kale laga sameeyey Xariirad, maaha meesha laga dhex bannaan baxay Xariirad. Walaala, meesha waxa weeye dowladda kale laga sameeyey waa meeshii mataqaanaa aroosee lalahaa weeye. Halkaasay kaga dhawaaqeen dowlad, halkaasay waxa weeye dhulkoogii mataqaanaa ay ka mudaharaadayeen. Xariirad tamar ay kaga dhex mudaharaadaan iyo awood ay waxa weye dowladnimo ay kaga dhistaan ma taalo. Run taa ka duwan qofka hayow dee inaad waxa weye mataqaanaa waa laablakac waxaagu iyo been baad sheegaysaa baan ku leenahay.
Haye, bal abwan, bal Birimo dhex joogtoon aqaanaa. Birimo mayna hayn gabadheeni Xariirad deganay naa? Bal gabadha naga joog, bal Wax yar.
Ankara. Ankara waa idin salaamaya dhammaantiin. Waa safiirka adna saa kale.
Waa lagu soo qabanaya, waa la soo qabanaya gabadha.
Maya, waan soo qabanaynaa gabadha, waan soo qabanaya.
Inaad Birimo mayna hayn gabadhi gabadha Xariirad joogta.
Anaa garanay gabadha, waa la ii sheegay, anaa soo qabanaya caadi. Kor uga socda.
Inaad haa waa la weeyaan.
Samsam soo qabsa dad hoos u fadhiya.
Waa adigii soo maaha?
Ah.
Ha, bal waaye, bal gabadha ballaadhiya hanu dhegaysano. Iyadaa bal Xariirad iyadna joogtay, waa ka abwaankuna qayb kaluu sheegayaaye.
Tayadaan bay noqonaysaa inaa yar caawa wax kaloo wax kala sheegi karaa.
Inaadeer qalxad
Tayadaan bay noqonaysaa inaa birimay ilaa ariyayna isku dhibin birimay. Tayadaan weeyaan caawa, ta saxdii waa tayada.
Waa run, waa run, waa taada wana wax
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa idin salaamaya.
Taa abwaankaa saxa, walaalahayow, ha la qaato, sababtoo Ciisaa waxaad aragtiin han ka qarinno. Dad badan oo maanta dadaal geli lahaa han ka qarinno. Meel kastay wax ku dhacaan ha la qariyo. Raggii hore dhintay ha la
Qariyo ma jirto horea meesha Ethiopia ma Primoy Waxaad sheegaysaa
Noloshiina been baad ku nooshiin.
Cabdiqarna oo ooyinta naga daa.
wixii maanta Xariirad ka dhacay.
Safiirka naga daadeeyo bal gabdhaha daadi ha
Z baad sheegaysaa muudka galan adeer, wixii maanta Xariirad ka dhacay, Primoy, waa inaadna taabsiiso siday u dhaceen, say u bilaabmeen, halkay ka bilaabmeen, halkay ku dhammaadeen.
Gabdhaha muudka
Ilaahay baa igu
Qolxad loo in adeer hay tuurin, hay tuurin. Horta nima yahow, aad baa idiin salaamayaa marka u horeysa. Meeshan Xariirad in adeer maaha meel la wada leeyahay, waa meel cid gaari leedahay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay wuxuu dejiyey beelweynta Ciise, gaar ahaan Aduxgob, gaar ahaan reer Geedi ayuu Ilaahay dejiyey. Ilma adeerayaal, dad yaroo cirif yar annaka naga soo galay oo nala degan oo shalay noo soo galay ma ahan inaad intaasoo dhan aad ka buuqdaan ama aad miidiya xitaa inaad usoo fadhiisataan dadka kuma ahaynba. Markaas waxaa idin leeyahay dhuuma dhuumasho sawir yaroo lagu galo, boodhka ay wadeen ee saddexda qof ku sawirnaayeen meel kumuu dhejisnayn. Inaad u fiirsateen ma ogi, gacmahay ku hayeen, way la dhuumanayeen, igu sawir, igu sawir. Ilma adeerayaal, waxaasoo kale inaad wadwadaan ma qurux badno. Teeda kale, Xariirad waxay ku taallaa Somaliland. Gudoomiye haddii lasoo magacaabayo, dowlad baa soo magacaawda. Ku-xigeen haddaa lasoo magacaabayo, dowlad baa soo magacaawda. Warqad sharciyeysan oo saxiixan oo ka imid madaxweynaha ayaa soo baxda. Maaha wax yaroo miidiyaha lala dhex carcararo oo la yidhaahdo gudoomiyaha noqday, gudoomiye ku-xigeen baa noqday. Ma aha. Waxaas waa dhalanteed, waa waxay xafajadu kugu gurato gurba joogta lacagta. Idinkiina waa iska tuumbaraacaysaa. Waxay kuleeyihiinba haddaa dagaal dhici waayo ama aanu Ciisaha aanu isjiidan weyno, de maxaanu cunaynaa bay kuleeyihin samaroonta. Marka iyaga arsaaqadoodii waxay gashay inay
Gal Samsame, muudka gal wuu soo noqonaya.
inay been ku noolaadaan bay gashay. Xariirad guddoomiyaheega iyo maamulkeega waxaa lagaa qaadi karaa maalinka warqad ay ku qoran tahay kani waa guddoomiyaha Xariirad ay kasoo baxdo dowladda Somaliland. Weliba waxay kasoo baxdaa madaxweynaha soo saxeexa. Markaas unbaa Xariirad markaas unbaad ka hadli kartaa inaa yacni maamulkeygii faraha lala soo galay. Inta ka horeysa
Dadkan hadlay, odayaashan hadlay way khaldan yihiin baad leedahay inaade.
Ina adeer, adigu kaalay, adigu dhegeyso. Guddoomiyaha gobolka City marka lasoo magacaabayo, ma warqadiisa lasoo raaciyaa?
Isla habeen hore raggada buursiyabaa Makaahir iyo Habar Cafaan iyo cid walbalaba iyo at the same time ii direeyey oo qabiilnimo igu difaacayay. Marka dhinac walba markaad baasha ka eegto, Ruuxu waa hunguri oo hunguriguna calooshaasuu galaa, habeen dambana xagga dambuu ka baxaa isagoo qurmoon oo fool xun. Marka wixii reeraha ah dee jaa'ifada qof shakhsiya adigoo xintan ama xifaaltan idinka dhexeeya reeraha in lagu gafo oo loo gafo anigu ma qabo. Reeruhu sharaf bay leeyihiin. Jibriilna sharaf buu naga mudan yahay, Maxamed Casad sharaf buu naga mudan yahay, Makaahiilka kale sharaf buu naga mudan yahay, Habar Cafaantan kasoo jeedaa sharaf bay naga mudan yihiin. Dadka wax dira ee meeshan jooga ee tolka ah ee tolka guud ku difaaca dee iyagana ha la xaq dhowro oo yaan la jaayifaynin. Maanta haddii wax laga waayo ama ay caana yareeyaan, berri toola adigoo meel adag ku jira oo qabiilinimo iyo gadabuursinimo saaran oo meel ka xabada ridanayo oo shisheeye is haya